Tabaarak waxaa ka howlgashay oo hadda ka shaqeysa oo injineeradeeda ka tirsan in ka badan 50 qofood. Sidoo kale waxaa suuqa dabcan fursad u helay intii uusan nasiibku u yeelan inay Tabaarak ka howlgalaan. Sanadkan theme-keena tracks-ka la kala dooranayo dabcan waa AI, software development, cloud computing iyo system analyst. Intaasoo arday marka ma siin karno ama suuq uma hayno, sidoo kalena keligan internship ma siin karno. Marka initiative waxaa imaaday ah sidee ardaydii soo dadaashay, jaamacadihiina ay kusoo dadaaleen, Tabaarak wax uun ugu contribute garee kartaa. Marka waxaan qaadanay aragti ah, annagoo kaashanayna jaamacadaha, mashruuca Bile Initiatives, si loo diyaariyo ardaydaas suuqa hints laga siiyo, inaan qabanno sanadlana aan ka dhigno. Dabcan waxaa ka faa'iideystay in ka badan 300 oo arday sanadkan. Dabcan waa ardaydu waa ka badan tahay, waxaa ka qayb gelaya in ka badan 22 jaamacadood. Waxaan kusoo xulnay sida ay jaamacaduhu ku imaadeen qaabkii hore ka duwan oo technology wise ah. Portal la sameeyey, jaamacaduhu waa soo apply gareeyeen. Sidoo kale jaamacaduhu waxay noo soo direen ardaydii markaas ay u arkayeen inay fursaddan ka faa'iideystaan. 22kaas jaamacadood waxay ku qaadanayeen kuraasta dadka uga qayb galaya hadba sanadkan 2026 ardayda u qalin jabinaysa. Marka laga hadlayo tiknolojiyadda, sanadihii hore waxaa laga yaabaa inaan ku bilownay qaab oo equal ah seat-adka ama kuraasta sanadkan, laakiin waxaan ku base gareynay ardayda jaamacadaha uga qayb galayay. Ujeedada mashruuca dabcan waa inuu noqdo buundo, sidoo kalena ardaydu ay helaan meel 2 weeks ilaa 3 weeks projects live lala sameeyo, fursadana loo raadiyo oo hadday noqoto suuqii. Labadii mashruuc ee hore aan qabanay, Tabaarak waxaa ka howlgashay oo hadda ka shaqeysa oo injineeradeeda ka tirsan in ka badan 50 qofood. Sidoo kale waxaa suuqa dabcan fursad u helay intii uusan nasiibku u yeelan inay Tabaarak ka howlgalaan. Sanadkan theme-keena tracks-ka la kala dooranayo dabcan waa AI, software development, cloud computing iyo system analyst. Saddexda cloud-ka, AI-da iyo system-ka waa nagu cusub yihiin, annagoo ku base gareynayna baahida suuqa oo by skill qofka uu isku horumarin karo. Dabcan mashruuca sida la sheegay waxaa iska kaashanaya Somali Ren, Tabaarak ICT iyo Hormuud Salaam Foundation, oo dabcan taabagelinta wixii facility ah oo ardayda u baahan yihiin qeyb ka qaadanaysa. Sidoo kale shirkadaha iyo institutions-ka halkan fadhiyana waxaan ka codsanaynaa in ardaydaas dabcan ku imaatay qaabkaas ee jaamacaduhu ay usoo xusheen in suuq loo raadiyo, ay ka shaqeeyaan, sababtoo ah waxay mudan yihiin in macnaha ay ka shaqeeyaan kuna shaqeeyaan tiknolojiyadda. Sanadkan waxyaabaha cajiibka ah waxaa ka mid ah percentage-ka gabdhuhu inuu aada u badan yahay. Jaamacaduhuna waa ku mahadsan yihiin. Jaamacadaha qaar 60% ay ka ahaayeen, jaamacadaha qaar 50% ay ka ahaayeen. On average-na 43% gabdho waaye. Marka halkaasna waxaa ka muuqata in gabdhuhu tiknolojiyadda ay dabcan aada ugu soo badanayaan, fahamkoodiina uu sidii hore ka fiican yahay. Tabaarak ICT percentage badan oo ku dhawaad 30% ah oo injineera oo gabdha ah ayaa ka shaqeeya. Ardayda hal fariin ayaan rabaa inaan u gudbiyo oo ah maanta Sabdiga hadduu Ilah yihahdo waxaa bilaabanaya tracks-ka. Waxyaabaha la qiimeyn doono waxaa kamid ah oo shirkaduhu dadka ay ku qaataan waxyaabaha adiga laga yaabo inaysan kuu muuqan, oo ay kamid tahay Attendancega, team workga, waxyaabaha aan dhahno soft skillska oo yar yarkaa, laakiin adiga laga yaabo inay micno kuu sameyneynin, institutionska micno ay u sameeyaan. Institutionska skillka waxaa ka muhiimsan attitude-ka. Haddaadan markii hal saaci bar lagu ballamiyo aa 2 saac imaato, micnaheedu shirkad kugu dhiiranaysa ma jirto inay ku qaadato, sababtoo ah waqtiga ma ilaali kartid. Waxaa ka mid ah team workga. Haddaad jaamacad X ka soo baxday, haddii lagugu daro jaamacad Y, waa inaad la shaqeyn karto. Adaptability aa lagaa rabaa, oo ay tahay inaad la qabsan karto qoladii lagugu daro, aadan dhihin hebelaa isfahamsanahay ma heblaayaan isku xaafadnahay, because wax ujeedada ugu weyn ee laga leeyahay mashruuca waxaa waaye networking, inaad dad badan cusub ka barato wixii aad kasoo baratay jaamacaddaada. Dhanka kale, jaamacadda kale maxaa laga soo bartay? Dhalinyarada in la shaqeynayso dabcan mentorskana sidoo kale ay u arkaan in la iska wada dhex arko groupiska. Saasaa loo sameyn doonaa. Laakiin waxyaabaha aan aragno waxaa kamid a qofkii iyadoo track uu ku jiro inuu haddana mar kale haddana uu yidhahdo "Ani waxaan u baahanahay hebel iyo heblaaya in lagu daro." Ardays marka waxaan rabnaa inay ka faa'iidaystaan. Meelaha la fiirinayo markii suuqa la imaado waa soft skillska, not oo technical skillska. Qof kastoo halkan fadhiya ee qof shaqaalaysiin kara, waxaan rabnaa inuu yabo sameeyo markii la siiyo codka. Ardaydan dabcan dadka ay sugayaan wax usoo barteen waddankan waaye. Waddankan tiknolojiyad ayaana lagu bedeli karaa sida Tabaarag aaminsan tahay. Haddii ardaydan iyo kuwa kaloo kamida looga faa'iideysto qolo kasta waxa ay soo baratay, waxaan is leenahay wax badan oo cillado ah oo hadda jira in ay fududaan doonto. Mar kale iyo mar kale waxaan u mahad celinayaa ardayda jaamacadaha iyo qof kastoo halkan fadhiya ee soo ajiibay. Waxaana rajeyneynaa sanadkan in ka badan intii suuqa geli jirta ka badan ay gasho. Sidoo kalena cashirada meeshan ka baxaya oo ay ugu horeyso trendidka suuqa sida uu yahay oo cloudka iyo AI-da, ayadana sidoo kale in wax badan laga fahmi doono. Aad iyo aad aa mahadsan tihiin. Kusoo dhawaada xafladda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.